Daawadayaal, haddii aba yirahdo, waxaan dul istaagi doonaa qodobo dhowr ay ugu horeyso Somaliland oo qaar ka mid ah maxaabiistii ku fulisay dil toogasho ah, iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo dalbanayso in ciidamaha ATMIS ah in la kala geeyo ama la kala dhex dhigo SSC iyo weliba Somaliland. Sidoo kale Borama xiisad baa ka taagan kadib markii halkaasi uu ku qabtay Professor Axmed Ismaaciil Samatar dood wadaag, taasi oo dadka shacabka ay ku dalbanayeen inay iskaga baxaan wixii la oran jiray maamulka Somaliland. Falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa, balse marka hore waxay la daawataa dadka shacabka iyo weliba waxyaabaha ay ka dhaheen arrinta Borama iyo weliba Awdal State.
Sida iminka ay go'aansadeen markay ixtiraaf waayeen, ducana laga aqbali waayey, beri way ka quusteen inay dowlad gaar u noqdaan. Waxay go'aansanayaan inay federaalkii dib ugu noqdaan, inay state noqdaan. Intaa inagu dib ugu noqon lahayn, inagoo hoosta kaga jirna ay nala noqon lahaayeen, hore aan iskaga sii goosan.
Haddii taasa kaga soo laabano, intan waa qaar ka mid ah dadka shacabka ee doodaasi ka qaybgelaya. Waxyaabahay ka hadleen waxaa ka mid ahaa arrinta masiirkooda ay leeyihiin. Meeshan wax kasta beesha dhexaa qaadatay, wayna qaadan jirtay weligeedba, wax ay dhaqan uleeyihiin bay ahayd. Haddana waxay doonayaan iyagu inay mataqaana ku laabtaan federaalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka intaynan ku laaban mama oga hor laaban iyo mataqaana dooda ay ku doodayaan qaarkood, halka qaar ayaa ka midna ay ku doodayaan haddii maanta asku dhacdaan wiil ka soo jeedo beesha dhexe oo aad doodaan ama xoolahaada uu qaato, haddii aad tagto maxkamadda iyaga u weyn, madaxweynihi waa iyaga, wasiirka arrimaha gudaha waa iyaga, ciidanka waa iyaga. Waxay dhalinyarta kuleeyihiin yaan u dacwoonaa ama yaan u tagnaa? Meesha waxaa ka garan kartaa in ay wax ay gacan ku hayaanba inaysan jirin. Bal falanqeynta kooban iyo saaxiibkay Gooni iyo arrimahan sida isagana uu arkay. Gooni, oo soo dhawow. Waa arkaysay kacdoonka ka taagan ee gobolka Awdal.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waa sax, gobolka Awdal muddooyinka lasoo dhaafay kacdoon aada u weyn ayaa ka jiray, waxayna markaasi beelaha Samaroon ay go-aan ku gaareen inay ka hoos baxaan maamulka Muuse Biixi oo hogaamiye, ayagoo muddo fara badan ku dulmanaa deegaanada ay ka taliya oo ka taliya Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanadoodii iyo dadkii maxaa la musharaxiinta u ahaa ee rabay inay markaasi madax noqdaan ayaa loo diiday. Waxaa loo diiday inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, dekedoodii uma madax banaano, meel walba ay markaasi tallaab ka qaadaan waa lagu haystaa, oo dekeda Saylac iyo maxaa la Berbere iyo meel walbaba dadkan ayagaa deegaan u ah, Boorama iyo meel kasta. Marka dhibaatada haysata waxay tahay Muuse Biixi wuxuu ku adkeysanayaa inuu dadkan xoog ku muquuniyo, ayaguna go-aan ay qaateen.
Sax.
Waxay leeyihin sida SSC Khaatumo inaanu banaanka marnaan rabnaa, maamul samaysano, annaga waxaynu madax banaano. Isaaq iyo Samaroon waa dad markaa walaala kor ka ah, laakiin anagu Isaaq manihin ay leeyihiin oo banaanka ayaan ka nahay.
Ha.
Marka wixii aan ku heshiinay haddii laga wada baxay oo gobolka Sool la dulmiyo, gooni u go-ay, annaga maxaan oo diidaa inaan maamul samaysano si markaasi aan anaguna waxayna u maamulano, federaalkana u hoos tagno, qol walbana wixii federaalka ay kaga baahan tahay si toos ayay u doonan doontaa.
Sax.
Arrintaa marka Muuse Biixi Cabdi wuu diiday, wuxuuna sheegay inuu wadahadal la geli doono dadka deegaanka, asagoo sheegay inuu tegi doono Boorama iyo meelo kale, kadibna wadahadal toosa ula geli doono nabadoonada.
Laakiin wadahadal uu la galo maxaa ay sheegaysaa? Waxaan ogeyn sanad ka hor sidan oo kale inuu tegay Laascaanood oo uu yidhi reer Laascaanood lama dulmin karo, lama dhibaateyn karo, amnigiinaan rabnaa. Halkaasna asagii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku wada hadleen, kadib faras lagu guddoonsiiyey, amniga lagaga hadlayay. Markuu saa usoo baxayna dilka halkuu ka socday.
Hadda waa saas dee, Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa iyo ciidamada uu hogaamiyo sidoodaba waxbay dilaan, waxba ma hagaajiyaan, waxbay dumiyaan. Hadda waxaa lagu leeyahay og meeshan ay ku sugan yihiin dhibka ay ku hayan haddaa aragti ma malaysan kartid. 900 oo ciidan waxaa loo diray gobolka Awdal oo la yidhi waxaa aragtaan burburiya, kii hadla caburiya, kii idinka fikir duwan soo xira.
Ha.
Xaalada dhibaato aada u weyn. Maxamed Abi waa kii shalay qaylinayay, Axmed Ismaaciil Samatar laba habeen saddex habeen ka hor qaylinayay. Xaaladdu marka cirkaas ayay ku jirtaa. Qurba joogta Soomaaliyeed ee reer Awdal ayaa waxay leeyihiin annagu maamulan samaysana, dhaqaalo ku baxsanayna, wax walbana u qaato. Muusena wuu diidan yahay. Marka Soomaalida waxay dhahan dooro qoor qabad biyo kuma cabto, qof moogtahay lama qasbi karo biniaadanka. Hadday dhahan anagu ma rabno, ma rabno waay. Marka Muuse wuxuu rabaa inuu xoog ku muquuniyo, xoogna waxba ku maxaa la nin ragga walaalow wax ku dhaam waa la waaye, xoog ma soconayso.
Lawaa.
Muuse waxaa dhihi lahaa maamulkaasi ha qasbin, nidaamka ayagu ogol yihiin u tixgeli. Haddiiba aadan u ogoleyn, hadda Samaroon looma ogola inay madax noqdaan, nimanka la yidhaha Garxajis looma ogola inay madaxweyne noqdaan, waa loo diidan yahay. Hal mar ayaa Daahir Riyaale ka hayn oo soo maray inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Inta kale qolooyinka jagaanta la yidhaha haysan jirta ilaa iyo hadda wasiirada iyo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo maaliyadda wax dhan ayaga haysto. Wax hadda wasiir toos oo fiican oo haystaan ma jiraan nimanka la yidhaha Samaroon iyo Garxajis.
Sax.
Taas marka waxay keenaysaa in la kala fogaado oo la isfahmi waayo oo markaasi banaanka la kala noqdo. Muusena arrinta uu rabo waa inuu shirqool ku sameeyo xildhibaanada iyo maxaa la dadka musharaxiinta sida Axmed Ismaaciil Samatar iyo rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin ah, in la shirqoolo, ugaaska in lagu soo shirqoolo meesha la yidhaahdo Ethiopia si loogu soo celiyo dalka, dib loogu soo celiyo, kadibna la xiro. Marka qorshooyinka uu ka leeyahay gobolka Awdal ma dhowa.
Waa mahadsan tahay. Maalinta Sabtida ah waxaa loo madlan yahay in dib loo furo golaha guurteeda. Waxaa laga hadli doonaa in mataqaanay sharci lasoo baasmareeyey ama ay soo baasmareeyeen golaha muxuu ahaa golaha shacabka inaad dib loogu celiyay marka golaha guurtada oo ay ansixiyaan, waa doorashadii iyo qaabka loo qaban lahaa axsaabta in laga reebi lahaa. Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi haddii arrintaas ay dhacdo oo nala maqli waayo, dee tilaaban qaadanayo cad.
Mayda saas waaye, waa hanjabaadii meesha taagan, sababtoo ah waxaa la rabaa waxay guddiga doorashooyinka soo jeediyeen oo ay diidanayeen nimanka mucaaradka in xoog lagu meel mariyo.
Sax.
Muusena waa qorshihiisa, waa taas. Baarlamaanka asaa gacanta ku haysto, golaha guurtadii meel bay noqotoba gacantiisa ku jiraan.
Sax.
Marka xoog baa lagu marsiinaa ninkii diidan asay u taal. Axmed Ismaaciil Samatar iyo rag kale ee musharaxiinta ahba banaanka ayay noqon doonaan. Waxaana loogu talagalay keliya labadan xisbi oo markaasi ku jahwareeray beesha Garxajis ka soo jeedo inay markaasi doorashada iska tagaan, kadibna laga gedisto.
Sax.
Qorshahan waa qorshe dheer. Maamulka Muuse Biixi hogaamiye iyo xisbiga Kulmiyaba mar walba ayagaa iskale libinta. Nimankan kale iyo dadkan kalena way ku daalayaan meesha oo waxay leeyihiin anagu saan ma yeelino, kan ma soconayso. Siyaasiyiinta siyaasaddu waa arkaysaa meel bay ka taagan tahay, ilaa Puntland, meel walba, ilaa koonfurta Soomaaliya ka taagan tahay. Marka siyaasaddu waxaa ku wanaagsan ninka xilka hayo inuu dhexdhexaad ka noqdo oo meesha baasha miiska soo saaro, lagu kala baxo, qof walba markaasi oo nasiibkiisa cuno. Laakiin haddaa dhahdid anaa waxaan gedisanayo, anaa saa raba yeelanayo, wixiyga anaa walaaqanayo, dee taas lagu heshiin maayo. Soomaalida wax burburiyey ee dhibaatada u keeno hadda beelaha Soomaliya isku dagaalayaan arrimahaas oo kale ka mid a. Marka Cadhila Muuse Biixi ha iska daayo dhibaatadan iyo jidka xun oo ummadda ku hoggaaminaya, maadaama madaxdii ka horreysay si nabad ah doorasho ay ku qabteen, si toosana doorasho loo galo, waxba dhibaato iyo dagaal uusan dhicin.
Waa mahadsan tahay. Maanta maxaabiis baa la toogtay.
Maanta maxaabiista la toogtay jeelka Mandheere banaankiisa ayaa lagu toogtay ilaa shan maxbuus, kuwaasoo la sheegay inay maxaabiistan ay yihiin raggii, maxaa la yidhahdaa, dadka hore u dilay. Magacyadoodana way sheegeen, laakiin dadku waxay isweydiinayaan maxaabiistani ma dad reer SSC ah, ma dad kale oo dana kale laga leeyahaa, ma dad u dhashay Somaliland gudaheeda, lama oga. Marka maxaabiistaa la toogtay, waxaana dilaana hore loogu xukumay, maxkamadana go'aan ka gaartaan yiri. Marka waxaa dhici karto in dadkan maxkamad la geeyey oo kuwii reer SSC xataa ay ku jiraan, way dhici kartaa in kuwa Isaaq keligood ay yihiin oo dambiye kala geystana way dhici kartaa. Laakiin maxaabiista la toogtay, qaabka loo toogtay, waxa ay yihiin, wejiyadooda, cadeymahooda.
Laakiin tiradooda imise ahayd?
Shan ayay ahaayeen.
Sax.
Shan maxbuusa la toogtay. Marka kuwo kalena maalmaha soo socda la toogan doonaa la sheegay. Marka maxaabiistan la tooganayo, dadka Soomaaliyeed inta badan waxay sameeyaan dulmi ayay sameeyaan. Dad maxaabiis dil ku xukunaa ayaa dad kale lagu bedelaa.
Way dhacdaa.
Taas mar walbay dhacdaa, koonfurta Soomaaliya ka dhacdaa, waqooyiga ka dhacda, meel walbay ka dhacdaa. Dulmiga marka dadka lagu sameynayo waxaa waaye qof aan dembi lahayn oo iska maskiin inta la soo qabto xabsiga la geeyo, dadkina way raadinayaan, meel kuma oga.
Aada weyn.
Marka dambena waxaa leeyahay waa la toogtay oo waxaa waye dembiye ay galeen. Marka kuwiina waa la sii deynaa oo dembiga galay oo saasa lagu beriyeela ama waddanka laga bixina.
Sax.
Marka waxyaabahaas oo kale dee maamulka Muuse Biixina waa lagu yaqaana inuu sameeyo. Waxaa haddii ay jirto oo markaas dad dhibaato geysta ama dad dad dilay la soo xirayo, waxaa la soo xiri lahaa kuwii Burco lagu haya dadka ku laayay, lagu laayay dad ku laayay la soo xiri lahaa, kuwii Boorama la soo xiri lahaa, Laascaano dadka dad ku laayay la soo xiri lahaa. Marka waxaanay daacad kama ahin, dad dilayna tobana jirta. Haddii maanta Cabdi Xadraawi, Allah unaxariistee, wiilka Laascaano dagaalkiis ka bilowda haddii la soo xiri lahaa iyo wiilka qaadwalaha ah, dhibaatadanba ma dhacdeen oo la yiri warnimiyaha dhibaata waa qaldanay, labada nin oo wax dishan oo kuwaana toogta ama saartin yeesha, xaaladdu saan ma ahaan lahayn.
Dhibaato ma dhacdeen. Waa kuwan, maca salaam.
Marka Muuse Biixi dadkuu tooganayo far baa ku jirto, in la soo ogaado dabagal dheer lagu sameeyo u baahan yihiin bidhaan.
Abaabul ciidan baa socdo oo labada dhinac mataqaanaa waa arkaysa. Hadda garaadada waxay bilaabeen inay sidii maalinkii Gooja dal qabsan markii ka horreysay waa kay dhul badan ay marayeen, dadka goobinayeen, dagaal isku diyaarinayeen. Kadib waxaa baa ka dhacay. Haddana tii oo kale mataqaana ayay bilaabeen dhanka Somaliland, iyadoo kuma yaro mataqaana abaabul oo ciidamada ugu badnaa mataqaana ayay keentay. Inkasta oo la leeyahay ciidamada dee kuwii hore la mid ma noqon kara, ciidamada tababaran oo taya leh ma noqon kara, waa dad badan oo la soo ururiyey.
Waa saas.
Calaa kulli xaal, xagee la maraya?
Horta ciidamadii Somaliland ay soo dhoobeysay way dhooban yihiin. Saaka waxaa la sheegaya inay magaalada Oog intay ka baxeen, sahan intay u dhaqaaqeen dhanka Guumeys aadeen. Wax yar 3 kilomitir ayagoon soconin ayay ciidamada SSC iyo difaac la kulmeen.
Ay la kulmeen.
Marka meeshii markay arkeen dib ay u laabteen, waxay dhaheen nimanka meel dheer ma jiraane, aan iska laabano.
Ha, dib inoo celiya.
Ha.
Si fiican.
Marka Nuux Taani iyo rag kalaa meeshaas ku sugan oo dhahaya dagaalan qaadeyna. Dagaal hala qaadee ma sahlan yahay waa dagaalku. Dagaalku wuxuu u baahan yahay sanad military oo joogto ah, wuxuu u baahan yahay sheega dhaqaalo, wuxuu u baahan yahay wax walba oo markaas noloshii iyo wax walba ah ayuu u baahan yahay. Marka inaad dagaal iska qaad ma aha, dagaal 2 maalmood bis ah ku jirto dhibaato weyn ku keeni karaa.
Sax.
Hadda waa aragta Israa'iil bil ka badan socdaa dagaalkooda, dhaqaalo dhulka galaa leeyahay. Marka dagaal ma sahlano. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa la waxay rabaan inay mar labaad gobolka Sool ku noqdaan, ayagoo sheegaya inay tegi doonaan Yoocada iyo Tukaraq iyo meel walbaba dib u qabsan doono. Gabar hadlaysa waxay tiri Laascaanood waa in laga guuraa, SSC Khaatumo nimanka la yirahdana waa in macal shacabkooda Dhinac laga maraa.
Si fiican in la baabi'iyo Oo qofka looga teginba.
In la baabi'iyo ama Wixii carari karana cararaan, wixii kalena la xaaqo, kadibna gobolka Sool gacanta lagu soo geliyo. De qorshahaasaa socdo, qorshahaasna garaadadu ay la socdaan. Waa tan wacyigelinta ee mar walba ay ku hayaan oo ay leeyihiin war ka jooga, war dagaalka ka jooga, idima fiicno, annagana nama fiicno dagaalkii qaxay barakac naga daaya.
Weliba Garaad Mukhtaar wuxuu yihi raggi shalay ee idinku soo hubkadhigista weli way joogaan buu.
Weli way joogaan, waa ragga hubka dhigista ku sameeyey gumeysi og inta udhexaysa dhooban yihiin. Teeda kale wuxuu yidhi haddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi haddii nabad ay qaataanna falilahi alxamdu, hadday diidaanna falilahi alxamdu, anagu mar walba waa taagana.
Aada weyn.
Marka waan ku talagalnaba inaan markaas dagaal mar walba aan kaga hortagno Somaliland.
Aada oo mahadsan tahay daawadayaal. Qodobkeena kale ee ku saabsan ciidamada Somaliland la geenaya ama la geenayo ATMIS ee ka socdo Qaramada Midoobey Africa, barnaamijkeena kale insha Allah ayaan ku falanqeyn doonaa. Muuqaal share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga.